Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa 900 oo litir oo saliida kala wareegtay kambaniga Soofalka ee soo saara saliidda Idil, waxaana deeqda wareejintaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaasi, waxaana ay ka warameen deeqdan in ay ugu tala galeen dadkii ay saameynta weyn ay ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da-ay dhulka xeebeleyda ee duufaanada watay.
Waxaa maanta aan nasiib u yeelanay inaan haddii aan nahay warshaddan saliidda samaysa cuntada lagu sameeyo ee Somaliland, oo ah tii ugu horreysay ee laga sameeyo waddanka, taasoo haddii Ilaahay ku ron yahay maanta aanaan weli productionkeedii bilaabin ama soo saaristeedii iyo iibkeedii suuqa, ayaa waxaa nasiib u yeelan maanta inaanu ka qayb qaadanno walaalahayaga ay dhibaatadu ku dhacday xeebaha Somaliland, taasoo ah haddii Ilaahay ku ron yahay inaanu ku xusno dareenkayaga inaanu garab taagannahay.
Waxaan u himinaynaa dadka ay ku dhaceen duufaanadu iyo barakaco ku dhacay ayaanu maaragtay ugu talagalnay. Waxa weeye markii ugu horreysay saliiddii aan soo saaraynay inaan ugu talagalno. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo midii annaga iyo dalka iyo dadkaba anfacda.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda Soofalka ee soo saarta saliidda Idil, taasi oo lagu sameeyo dalka, waxaana uu ugu baaqay shirkadaha kale ee wadaniga ee ka howlgala Somaliland inay kasoo qayb qaataan sabata bixinta dadka ay saameynta weyn ay ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da-ay dalka.
Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, qof kastaa waxbuu bixin karaa, qof aan wax bixin karaynin waxba ma bixin karaysid hayse odhan. Wax badan baynu bixin karnaa inaynu dadkeenna u gurmano si aynu baahidooda runtii aynu u haqabtirno. Dal ahaan baynu isku tashanay, gurmad weyn baynu runtii gallay, qaran min madaxweynaha oo hormood noo ahaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdii oo dhammi. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay halkii aad ka soo saarteenna khayr ha idinku bedelo, warshaddana Ilaahay ha taabageliyo. Waxaanu jecel lahay haddii ay warshaddu ku filaato inta ay ku filan tahay runtii si ay suuqa ay u gasho oo morally ay dadka wax soo saarkeenna aynu u dhiirigelino, oo sidaa beeraleyda aanu doonayna inaan u dhiirigelino baa runtii noo qorshaysan oonu hawsheeda wadna.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.